Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Cilmi Online Academy. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy. Casharka maanta waa casharkii labaad, kaasi oo aan horey usoo baranay habka ama hababka loo qoro ururada. Casharkii hore waxaan kusoo baranay habka tixidda, anagoo ka bixinay tusaalooyin. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa habka astaan qeexidda.
Habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda. Habkan ayaan sharxi doonaa. Habka astaan qeexidda, ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyada oo la isticmaalayo sumadda x ama doorsoome kale, iyadoo la raacinayo laba dhibcood ama calaamadan jiifka ah oo loo adeegsado, taas oo ah kadib waxa aan qoraynaa astaanta uu leeyahay ku tirsanayaasha ururka oo lagu soo xidhay sakalo. Halkan afar sharuudood ayaa u taasha. Habka astaan qeexidda waxaa u taasha afar sharuudood. Shuruudda koowaad, in ku tirsanayaasha ururka aad u qeexdaa adigoo isticmaalayso sumadda x. Halkan ku tirsano laguma siin doono. Ku tirsanaha ururkaas waxaad u isticmaali doontaa sumadda x, mise waxaad kaloo isticmaali kartaa doorsoomo kale. Doorsoomo kale micnaha waxaa loola jeedaa inaad isticmaali karto xuruufaha ba ilaa iyo ya mid ka mid ah. Ba ilaa iyo ya mid ka mid ah waad isticmaali kartaa. Waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa inaad raacisaa calaamadda labadan dhibcood ama calaamadan jiifta. Waa inaad ku xijisaa calaamadan labada dhibcood mise calaamadan jiifta. Kadib waxaad kusii xijinaysaa isla sumadii aad isticmaashay. Haddii aad isticmaashay ha, waxaad isticmaalaysaa ha. Haddii aad isticmaashay ya, waxaad isticmaalaysaa isla ya. Waa shuruudii labaad. Taasi oo ah kadib waxa aan qoraynaa astaanta uu leeyahay ku tirsanayaasha ururka. Kadib waxaad raacinaysaa astaanta uu leeyahay ku tirsanayaasha ururka. Tusaale, astaanta uu leeyahay waxay noqon kartaa waa urur. Ku tirsanayaasha ururka waa tiro tirsiimo ka weyn 5 kana yar 10. Waa astaan. Astaanta ku tirsanayaasha lagu siiyay waa maxay? Waa tiro tirsiimo ka weyn 5 kana yar 10. Waa shuruudii saddexaad. Shuruudda afaraad waa in lagu soo xidhay sakalo. Waa inaad ku xidhaa sakalo. Markaad dhammaysidna waa inaad sakalo aad ku xidhaa. Marka tusaale aan bixino, haddii aad fahmi weysay tusaalada ayaad ku fahmi doontaa. Tusaale, a waa urur. A waa urur. Ururka ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyada oo la isticmaalayo sumadda x. Waxaan u adeegsanaynaa x ku tirsanayaasha ururka a. X waa ku tirsanayaasha ururka a. Waayo waxaa lagu yidhi ku tirsanayaasha ururka waxaad u adeegsan kartaa sumadda x ama doorsoomo kale. Waxaad isticmaali kartaa sumadda x mise doorsoomo kale. Hadda waxaan isticmaalnay sumadda x. Kadib waxaan raacinaynaa labadan dhibcood mise calaamadan jiifka ah, mise ayadoo joog ah waan isticmaali karnaa. Kadib waxaan kusoo celinaynaa isla sumadii aan isticmaalnay. Haddii aan isticmaalnay h, waxaan kusoo celinaynaa x. Labadan x sababta ay usoo laabteen waan kuu sheegi doonaa. Kadib waxaad sii raacinaysaa astaanta ku tirsanayaasha. Ku tirsanayaasha astaan noocay leeyihiin. Haddii lagu yiri ku tirsanayaasha ururka waa tiro tirsiimo ka weyn 5 kana yar 10, waa astaanta ku tirsanayaasha. Kadib waxaad gelinaysaa sakalo. Kadib waxaad gelinaysaa sakalo. Tusaale, ururka A, ururka A ku tirsanayaashiisu waa h. Ururka A ku tirsanayaashiisu waa h.
Waayo waxaa lagu yidhi markaad u qoraysid urur habka astaan qeexidda, ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyadoo la isticmaalayo sumadda x. Ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu qeexaa iyadoo la isticmaalayo sumadda x. Marka waxaan isticmaalaynaa sumadda x, mise waxaan kaloo isticmaali karnaa doorsoomo kale oo ah ba, ta, ja, ha, kha ilaa iya, mid ka mid ah waan adeegsan karnaa. Marka hadda waxaan iska isticmaalayaa doorsoome ee sumadda x. Waxaan iska isticmaalayaa sumadda x. Marka x waa ku tirsanayaasha ururka A. A waa urur ku tirsanayaashiisu ay yihiin x. X ku tirsanayaasha x-na waa tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 5. Waxaan filayaa inaad fahantay. Ku tirsanayaasha ururka A waa tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 5. Tiro kastoo ka weyn 5 waa ku tirsanayaasha ururka A. Marka tan waxaan u qori karnaa x waxay ka weyn tahay 5. X waxay ka weyn tahay 5. Xdan waa ku tirsanayaasha ururka A. Waxaan filayaa inaad fahanteen halkan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. A waa urur, xna waa ku tirsanayaasha ururka A. Xda ku tirsanayaasha ururka A waa tirooyinka tirsiimo, waa tirooyinka waxa lagu tirsado ee ka weyn 5. Tiro kastoo ka weyn 5 waa ku tirsanayaasha ururka A. Marka taas waxaan u qori karnaa x oo ah ku tirsanayaasha ururka A waa tirooyinka ka weyn 5. Calaamadan ayaa ah ka weyn. Haddii saan loo soo jeediyin waa ka yar. Marka x waa tirooyinka ka weyn 5. Ku tirsanayaasha ururka A waa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Saddexdan dhibcood haddaba ayaan sharxay, waxay ku tusaan in tirooyinka keliya aan ku ekeyn 10 ay sii socon karaan. Tirooyinka aan keliya ku ekeyn 10 balse ay sii socon karaan. Marka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 5 waa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 100, 900, 800, 1000, milyan, bilyan, trilyan. Intaas oo dhan waxay soo galayaan saddexdan dhibcood. Kadib waxaad ku xiraysaa sakalo. Marka habkan ayaa ah habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda waa in ku tirsanayaasha ururka aad u isticmaashaa sumadda x mise doorsoomo kale. Kadib aad ku xijisaa mise aad raacisaa calaamadda labadan dhibcood mise calaamadan jiifta, mise ayadoo taagan waad isticmaali kartaa, waa caadi, dhib ma lahan. Kadib astaanta ku tirsanayaasha waa inaad sii raacisaa, kadib sakalo aad kusoo xirtaa. Tusaale, ururka A ku tirsanayaashiisu waa x. X-na waa tirooyinka tirsiimo, waa tirooyinka wax lagu tirsado ee ka weyn 5. Tan waxaan u qori karnaa x oo ah ku tirsanayaasha ururka A waa tirooyinka ka weyn 5. Tirooyinka ka weyn 5 waxaa ka mid ah 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1000, 200, 800, milyan, trilyan iyo wixii la mid ah. Intaas oo dhan waxay ku dhacayaan saddexdan dhibcood. Okay, tusaalooyin ayaan bixin doonaa. Tusaalada koowaad, kasoo qaad ba waa urur tirooyinka tirsiimo. Ba waa urur tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Kasoo qaad ba waa urur. Kasoo qaad ba waa urur tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Habka astaan qeexidda ee ururka ba waxaa loo qoraa sida soo socota. Waxaan u qoraynaa macluumaadkan la siiyey, waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda. Macluumaadkan la siiyey ayaan u qori doonaa habka astaan qeexidda. Ba waa urur. Ba waa urur. Ku tirsanayaasha ba waa x. Ku tirsanayaasha ba waa x. Kadib sida hore aan idinkugu sheegay, waxaad raacinaysaa labadan dhibcood Mise calaamada jiifka. Hadda waxaan raacinay labada dhibcood. Ba waa urur, ururkan ku tirsanayaashiisu waa xa, xana waa ururka tirooyinka tirsiimo, waa tirooyinka waxa lagu tirsado ee ka weyn 12. Waa tirooyinka waxa lagu tirsado kuwaasi oo ka weyn 12. Marka ba waxaan u qori karnaa sida tan: ururka ba ku tirsanayaashiisu waa xa, xana waxay ka weyn tahay 12, xana waxay ka weyn tahay 12. Waxaan kaloo u qori karnaa sida tan: ba waa urur, ururkan ku tirsanayaashiisu waa xa. Calaamadan ayaan isticmaalaynaa. Hadda waxaan isticmaalnay tan, haddana waxaan isticmaalaynaa tan. Marka mar waxaan isticmaalnay laba dhibcood, marna waxaan isticmaalnay calaamadan ee jiifta, xariijintan oo jiifta ayaan isticmaalaynaa hadda, waayo labaduba waa la isticmaali karaa. Xitaa waxaad isticmaali kartaa ayadoo oo toosan waad isticmaali kartaa. Marka waa xana waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 12. Waa isla sidii hadda, keliya waxaan bedelnay xariijintan oo jiifta iyo labadan dhibcood ay ku kala duwan yihiin. Ba, ururka ba ku tirsanayaashiisu waa xa, xana waa tirooyinka ka weyn ee 12. Tusaalada labaad: haddii ururka A ku tirsanayaashiisu ay yihiin 6, 8, 10, 12, 14. Haddii ururka A ku tirsanayaashiisu ay yihiin 6, 8, 10, 12, 14. Habkan loo qoray ururkan waa habka astaan qeexidda mise habka tixidda? Waa sax, waa habka tixidda, waayo waxaan dhahnay markaad u qoraysid urur habka tixidda, kow waa inaad gelisaa ku tirsanayaasha ururka, waa inaad gelisaa, waa inaad ku dhex qortaa sekelo dhexdooda, kadib aad u dhexaysiisaa hakad: 6 hakad, 8 hakad, 10 hakad, 12 hakad, 14. Marka markaan fiirino tirooyinka nambarada, markaan fiirino, waxaa la qoray 6, waxaa laga booday 7, waxaa la qoray 8, waxaa laga booday 9, waxaa la qoray 10, waxaa laga booday 11, waxaa la qoray 12, waxaa laga booday 13, waxaa la qoray 14. Marka intan inaad kasoo saartid ayaa lagaaga baahan yahay macluumaad si aad u qortid, si aad ugu bedeshid ururkan habka astaan qeexidda, waayo astaanta ku tirsanayaasha waa muhiim inaad garatid. Okay, 6 waa tiro dhaban ah, waxaa laga booday 7 oo kasi ah. 8 waa tiro dhaban ah, waxaa laga booday 9 oo kasi ah. 10 waa tiro dhaban ah, waxaa laga booday 11 oo kasi ah. 12 waa tiro dhaban ah, waxaa laga booday 13 oo ah tiro kasi ah. 14 waa tiro dhaban ah. Okay, halkan waxaa inooga muuqda in ururka A ku tirsanayaashiisu ay yihiin tirooyinka dhabanka ah ka weyn 4 kana yar 16, waayo 4 waxaa ku xiga 5 waa kisi, lama xisaabi doono, waa 6. Marka tirooyinka dhabanka ah ee ka weyn 4 kana yar 16, 14 waxaa ku xiga 15 oo ah kisi, 16 waa dhaban, lama gaarin. Marka waxaan dhahaynaa ururka A ku tirsanayaashiisu waa tirooyinka dhabanka ah ka weyn 4 kana yar 16. Aan fiirino marka aan u qorno, waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda ururka A. Kow, waxaan dhahnay markaad u qoraysid urur habka astaan qeexidda, kow, ku tirsanayaasha ururka waa inaad u isticmaashaa sumadda xa, kadib aad ku xijisaa labadan dhibcood mise xariijin jiifta mise xariijin toosan, kadib waxaad ku xijinaysaa isla sumadii. Waxaad kaloo isticmaali kartaa doorsoomo kale. Marka xa ayaan isticmaalnay hadda, waxaan ku xijinay labadan dhibcood, waxaan kusoo xijinay xa. Waxay u dhigantaa ururka A ku tirsanayaashiisu waa xa, xana waa Tiro dhaban ah ka weyn 4 kana yar 16. Waa sax. Xogta halkan ayaan kasoo saarnay: 6, 8, 10, 12, 14. Marka tirooyinka markaan fiirnay waa tirooyin dhaban ah. Tirooyinkan waxay ka weyn yihiin tirooyinka dhabanka ah laga soo bilaabo 4, waxayna ka yar yihiin tirooyinka dhabanka ah wixii ka dambeeya 16. Marka waxay ku jiraan 4 ilaa 16. Astaanta ku tirsanayaasha waa tirooyinka dhabanka ah ka weyn 4 kana yar 16. Waxaan u qori karnaa sida tan: A waa urur, ku tirsanayaashiisu waa h, h-na waa tiro dhaban ah, h-na waa tiro dhaban ah. Ku tirsanayaasha ururkan, ku tirsanayaashiisa ururka A waxaan u qaadanay sumadda h, mise waxaad kaloo isticmaali kartaa doorsoomo kale oo ah ba, ta, ja ilaa iyo ya, midaa doontadka isticmaal. Marka h waa ku tirsanayaasha ururka A. H oo ah ku tirsanayaasha ururka A waa tiro dhaban ah, waa tirooyin dhaban ah. Tirooyinka si ma aha, waa tirooyin dhaban ah. Marka tirooyinkaas oo ka weyn 4 kana yar 16. Marka sidan ayaa loo qori karaa: X waa ku tirsanayaasha ururka A kuwaasi oo ka weyn 4 kana yar 16. Marka calaamadan markaan isticmaalno waa ka yar, calaamadan waa ka yar, balse 4 waxay ka yar tahay x, x kama yaro 4. Tusaale haddii aan ku dhaho Abdi wuxuu ka weyn yahay Ali. Markaan Ali kasoo bilaabo waa Ali wuxuu ka yar yahay Abdi, waa sidaas. Marka x waxay ka weyn tahay 4, afarna waxay ka yar tahay x. X oo ah ku tirsanayaasha ururka A waxay ka weyn tahay 4, waxayna ka yar tahay 16. Waxay ka weyn tahay tirooyinka dhabanka ah laga bilaabo 4, waxayna ka yar tahay tirooyinka dhabanka ah 16. Ururka A ku tirsanayaashiisu waa x. X waa tiro dhaban ah ka weyn 4 kana yar 16. Marka waxaan u qori karnaa sida tan. Hadda waxaan isticmaalnay laba dhibcood, haddana waxaan isticmaalaynaa xariijintan jiifta. A, ururka A ku tirsanayaashiisu waa h, h-na waa tiro dhaban ah. X oo ah ku tirsanayaasha ururka A waxay ka weyn tahay 4, tirooyinka dhabanka ah 4, waxayna ka yar tahay tirooyinka dhabanka ah ee 16. Tusaalada saddexaad: haddii ururka x ku tirsanayaashiisu ay yihiin 4, 5, 6, 7. Haddii ururka x ku tirsanayaashiisu ay yihiin 4, 5, 6, 7. Marka hadda saddex dot laguma tusin, saddex calaamad laguma tusin, saddex xariijin laguma tusin. Saddex xariijin haddii lagu tusi lahaa, yacni way sii socotaa, laakiin hadda halkan ayay ku eg tahay. 4 ayay ka bilowtay: 4, 5, 6, 7. Marka ururkan x ku tirsanayaashiis waxay ka bilaabanayaan 4, waxayna ku egyihiin 7. Marka tirooyinka markaan fiirino waa 4, 5, 6, 7. Marka tirooyinka markay sidaan isugu xigaan waxaa lagu magacaabaa tiro tirsiimo. Waa tirooyinka wax lagu xisaabsado: 1, 2, 3, 4, 5. Ilaa markaad wax xisaabaysid hal lagama boodayo, 1, 5, 7, 9, 20 lama dhahayo. Yani waxaa la dhahaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sidaas ayaa la isugu xijinaya. Marka tirooyinka hadday isku xigaan oo noocaas ay yihiin, waxaan dhahaynaa waa tiro tirsiimo. Tiro tirsiimo waa tirooyinka tirsiimo ka weyn 3 kana yar 8. Waxaan dhihi karnaa marka ururka x ku tirsanayaashiisu waa tirooyinka tirsiimo ka weyn 3 kana yar 8. Marka waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda. Hadda waxay u qoran yihiin habka tixidda, waayo ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu dhex qoray sakalo dhexdooda, waxaana loo dhexaysiiyey hakad, waxaana loo dhexaysiiyey hakad. Marka loo qoro sidan oo kale waxaa lagu magacaabaa ururkan wuxuu u qoran yahay habka tixidda. Marka waxaan u bedelaynaa habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda, ururka waa ururka x, halkan waa ururka x, isma bedelayo. Ururka x, ku tirsanayaasha ururka waxaan u isticmaalnay sumadda x, sumadda x. Halkan waxaad kaloo ku bedeli kartaa Doorsoomo kale sida ba, ta, ja ilaa iyo ya, midkaa doontid ku bedel. Marka ururka xa ku tirsanayaashiisu waa xa, waxaan u dhexaysinay laba dhibcood, mise waxaad kaloo u dhexaysin kartaa xariijintan jiifta. Ururka xa ku tirsanayaashiisu waa xa, xa na waa tirooyinka tirsiimo, tirooyinka tirsiimo ka weyn 3 kana yar 8. Xa waa tirooyinka tirsiimo ka weyn 3 kana yar 8, waa sax. 4, 5, 6, 7. Marka waa tirooyinka tirsiimo markaan leenahay, waa tirooyinkan oo ah tirooyin isku xigo. Tirooyinka ayaa ah tirooyin isku xigo. Markay isku xigaan tirooyinka, waxaan leenahay waa tirooyinka tirsiimo. Marka habka astaan qeexidda markii loo qoraayo, kow waa inaad ku muujisaa ku tirsanayaasha ururka adigoo isticmaalayo sumadda xa mise doorsoomo kale waa inaad isticmaashaa. Halkan ku tirsanayaasha ururka oo ahaa 4, 5, 6, 7, waxaan isticmaalnay sumadda xa. Sumadda xa. Waxaad kaloo isticmaali kartaa doorsoomo kale, balse hadda waxaan isticmaalay xa. Anigoo raacinayo mise adigoo raacinaysid labadan dhibcood mise xariijintan jiifta mise xariijin toosan adoo isticmaalayo. Waa sharuudii labaad. Sharuudda saddexaad waa inaad qortaa astaanta ku tirsanayaasha. Astaanta ku tirsanayaasha waa tirooyinka tirsiimo. Waa astaan. Astaanta ku tirsanayaasha waxaa lagu siiyey waa tirooyinka tirsiimo, waa astaanta ku tirsanayaasha. Kadib waxaad ku xiraysaa mise waxaad gelinaysaa sakalo, waxaad gelinaysaa sakalo. Marka waxaa loo qorayaa xa waa ku tirsanayaasha ururka xa. Xa waxay ka weyn tahay 3, waxayna ka yar tahay 8. Waa sax. Xa waa ku tirsanayaasha ururka xa, waxayna ka weyn tahay 3, waxay ka bilaabanaysaa 4, waxayna ka yar tahay 8, ma gaarayso 8, waxay ku eg tahay 7.